Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Barnaamijka maanta halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qaybo cusub oo aan ugu talagalnay qof kasta oo inaga mid ah in uu naftiisa helo si uu u sameeyo koboc dhammaystiran oo ka kooban laba qaybood. Waxaan dhisaynaa qaybteenna ruuxiga ah oo aan ku dhisayno cibaadada, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zaliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka Kariimka iyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday. Waa qayb. Qaybta labaadna waxaan dhisi doonaa jidhkeenna iyo maskaxdeenna dhisi doonaa si aan kor ugu qaadno kartideenna, aqoonteenna iyo fahamkeenna nolosha iyo horumarkeenna adduunyo. Marka waxaan rabaa in la helo qof kasta oo innaga inaga mid ah inuu ka dhismo dhinaca yacni ruuxiga ah oo diintiisa ah uu u dhismo, sidoo kalena uu u dhismo dhinaca yacni maadiga ah oo jidhkiisiina uu ka dhismo. Labadaas marka aan aragno ama aan ka dhisanno, waxa aan ku guulaysanaynaa inaan adduunyadeennii iyo aakhiradeennii labadaba aynu u wadano hand to hand, aan isgarab wadanno. Waxaana soo baxaya markaas dad guulaystay, qiimo leh oo aada u faraxsan. Marka ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, qaybahan waxaan ugu talagalay inay noqdaan qaybo taxane ah. Waxaa kaloo qorshaha aan ugu dejiyey ama aan ugu talagalay ay tahay in qof kastaaba markuu qayb dhegaysto oo qaybta sida u kala horeeyaan, macnaha markaad qaybta hore dhegaysato ha u gudbin qaybta labaad adigoo aan qaybta hore practice garaynin oo aan ku dhaqmin ama aan fulinin, sababtoo ah fulinta qaybta qayb kastaaba waxay leedahay yacni muhiimad gaar ah ayay leedahay. Waxaana dhisi doontaa kalsoonidaada nafsiga ah, waxay dhisi doontaa farxaddaada, waxay dhisi doontaa maskaxdaada, waxay dhisi doontaa, allahuma salli calaa Maxamed, horumarkaaga ayay qayb ka noqonaysaa in sha Allahu tacaala, sida aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno camalkan oo aan u samaynayno ikhlaas lilaahiya, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Yacni ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray waxyaabihii ay ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa, maxay odhan jireen? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Aayaddaas ayay ku guulaysteen, hadalkaas ayay ku guulaysteen. Marka waxaanu ugu talagelaynaa qof walowba naftaada Ilaahay dartii inaad yacni u qaadato dhismaha naftaada oo aad dhinac iskaga dhigto shaydaanka iyo shahwaatu nafsiga. Shaydaanku mar walba wuxuu rabaa inuu khasaare ku geliyo. Marka ka xorow shaydaanka, addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaalana u xorow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu hubaal ah inuu ku siin doono guul adduunyo iyo mid aakhiraba. Jannataan, labada janno ee Ilaahay sheegay waa tu ifka ah iyo tu aakhira ah. Tii insha Allah inaan helnaa ayaan rajaynayna biidni Illahi tacaala. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadlaynaa markaas waxa loo yaqaano bal naftaada inaad hesho. Hel naftaada oo ogow qiimaha aad leedahay. Naftaada hel oo ogow qiimaha aad leedahay. Tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay inaad ogaato sideed uga takhallustaa ama uga adkaataa waxyaabaha insaanka caadiyan qabsada oo ah inuu qofku mararka qaarkood uu dareemo niyad jab, inuu qofku mararka qaarkood uu dareemo inuu yahay qof aan faa'iido badan lahayn, inuu qofku marmar dareemo inuu yahay qof yacni aada u qiimo liito oo qeyrkii ka hooseeya, inuu mararka qaarkood u aaneeyo inuusan waxba baran, inuu mararka qaarkood u aaneeyo nolosha uu ku soo koray, inuu mararka qaarkood u aaneeyo duruufaha, inuu mararka qaarkood u aaneeyo qoyska. No, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qoran yahay. Ama waxbaro ama waxba ha baran. Waxbarashada waa la dhiirigelinayaa, sax, laakiin aqoon-yahan imisa aqoon-yahan oo shaqaan haysan, imisa aan waxba baranin oo nolosha guul ka gaadhay? Tan macnaheedu maaha inaan aqoonta liidayno.
Laakiin waxaan yacni muujinaynaa in risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoran yahay, laakiin qofka asbaabta uu marayo iyo wasiiladu adeegsanayo un ay ku xidhan tahay. Taasna insha Allahu tacaala ay tahay wax aynu sasixi karna dhammaanteen. Dhammaanteenna ma nihin dad dhammaystiran, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa dhammaystir iyo weynaan iyo sharaf u saaxiib ah. Marka keliya haddaba si aad oga takhallusto waxyaabaha naftaada niyadjabka iyo liidnimada gelinaya, waxaad u baahan tahay wax yar inaad wax ka beddesho. Ugu horrayn qaabka aad u fikirayso. Haddii naftaadu ay dareemaysay niyadjab, haddii shaydaanku uu kugu sheekeeyey in aanad qiimo lahayn oo aanad waxtar lahayn, arrinku saas ma aha. Shaydaanka iska naar. Qodobka ugu horreeya, shaydaanka horta iska naar. Dheh: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim." Kadib hel naftaada. Sideed naftaada u helaysaa? Ugu horeyn waa inaad ogaato in aad tahay bini aadam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey. Allah muxuu yidhi? "Walaqad karamnaa bani aadama." Ogow inaad tahay bini aadam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey. Karaamadaas uu Ilaahay ku siiyey, shakhsiyan kuu siiyey, qof waloo innaga inaga midowba, ma jirto cid kaa qaadi karta, si kasta oo laguu necab yahay ama si kasta oo laguu xaasido. Xaasidka iyo xumaanta iyo waxaasna waxa uu saaxiiba oo ka dambeeya shaydaan. Isaga ayuunbaana qulubta bini aadamka iyo dadka waswaasiya oo geliya. Markaad ogaato inaad qof qiimalo tahay, Ilaahayba karaameeyey subxaanahu wa tacaala, hankaagii kor buu soo kacay. Waana sax. Waa tii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta farayey Nebi Aadam calayhi salaam inay u sujuudaan. Sujuuddaasi may ahayn yacni caabudud may ahayn, laakiin karaamayn ay karaamaynayaan makhluuqa Ilaahay abuuray ayay ahayd. Qodobka labaad, faham ujeeddada Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ku xusay suuradda 51aad ee Qur'aanka Kariimka ah ee ku taalla safxadda ama bogga 523 ee musxafka Qur'aanka Kariimka ah, waa Suuratu Daariyaat. Suuraddaas aayadda 56aad ee Suuratu Daariyaat, Ilaahay muxuu ku sheegay? "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Umaan abuurin jin iyo insi, wax kale umaan abuurin, keliya waxaan u abuurtay," buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, "inay caabudaan." Haddaba hal mar bal waxaad samaysaa inaad dib u eegto shantaada salaadood. Horta ugu horrayn shanta salaadood sideed ku tahay? Haddii shanta salaadood galabgalabkaa yihiin ood wakhtiyadooda ay ka dib dhacaan ama khushuucda iyo nidaamkii salaadda ee wanaagsaneed ee salaadda ay ku hagaagaysay ay wax kaa maqan yihiin, haa, nacam, hadda ayaad ogaanaynaa ama aad ogaanaysaa meesha qalbigaagu ka walwalsan yahay, ka murugsan yahay, kalsooni darrada ka dareemayo, shaydaankuna uu kaaga faa'iidaysanaya inay tahay halkaas. Nuqdatul dacf ayaa la ydhahdaa. Halka uu shaydaanku kaaga faa'idaysta waa halkaas. Therefore maxaad yeelaysaa sidaas awgeed? Waxaad u baahan tahay wax kale maaha, keliya naftaada deji, isdeji oo Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen. Astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru Allah wa atuubu ilayh. Ilaaha ii dembi dhaaf dheh. Yacni maxaad Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa? Gaabiskaas iyo nusqaantaas ku jirta salaadahaaga. Waana sababta salaada qofku marka uu ka baxo ugu horreynba uu saddex jeer uu yidhaahdo "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah", waayo mar walba ma dhammaystirnin. Okay, intaas markaad dembi dhaaf samayso kadib, waxaad go'aansataa inaad wakhtiyada salaadaada aad saxdo, salaadaadana aad hagaajiso, oo daqiiqadahaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan tahay aad ku fikirto inaad qalbiga Allah subxaana wa tacaala ku soo xaadiriso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa allahuma innii as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahu quluubta, Ilaahu quluubta noo hagaaji, Ilaahu camalka wanaagsan Rabbigii oo na waafaji. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dhammaanteen baynu khayrkeena waafajiye. Intaa samee, salaadaada sax, intaa samee. Okay, maadaama oo dhammaanteen haddaba aynaan dhammaystirnayn oo innaga oo dadaalayna laga yaabo salaaddii dhexdeedii adoo ku jira in aad wax soo xasuusato, in aad fikro kala gasho, kolba aad baxdo, laga yacni ay dhacayso. Dadka qaar baaba dee wax xisaabiya, dadka qaar baaba sheeko kale ku jira, dadka qaar baaba barnaamij iyo dejiya iyagoo salaada ku jira oo waladaalintuun kusoo baraaruga. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu khayrkana waafaji. Sidaa awgeed, maadaamaynaan dhammaystirnayn, waa inaan ogaano in Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey haddana fursad kale oo aad u qaaliya. Oo maxay tahay? Aayadda uu Ilaahayna farayay subxaana wa tacaala, ku saliyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas marka salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ina faray waa fursad aan Rabbi ugu dhowaanayno, Ilaahay raali ahaanshiisa ku helayno, nusqaanta inagu jirtana inagaga baxayso. Markaa salliga Nebigana calayhi salaatu wasalaam aan joogtayno, aan daa'inno, cala alaqal 300 mar, 500, 1000, wamaa saada, intii Ilahay kuwaa waafajiyo. Okay, maalintii waxaan kaa codsanayaa, akhi alkariim, videoga xiga ha u gudbin ee mawduucan la xidhiidha, mawduucan videoga la xidhiidha ha u gudbin adigoo ugu horeyn aan maskaxdaada diyaarin oon ka fikirin qorshaha videogan koowaad. Oo inaad maskaxdaada dib ugu noqoto, isdejiso, Rabbi u toobad keento, salaadahaaga eegto, saxdo, saliga Nebigana aad go'aansato. Dhag halaas markaad isku toosisato eed go'aan gaadho, nice, isku day inaad practice garayso, markaas waa gudbi kartaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Hal mar saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.